Sheekh Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyey ummadda iyo islaamka oo way arkayeen. Waxa weeye markuu siyaasadii Soomaaliya kusoo feelgaroobay, wuxuu dib ugu soo laabtay gurigii iyo hooygii asaga uu ka dhashay iyo dadkii uu maamulayay. Aan maqli jiray awrkaasi waa heeriyadiisa cunaan maqli jiray. Siyaasadii dibadda iyo koonfurta Soomaaliya markii lagu soo feelgaroobay, waxay noqotay in waxa weeye marka hore dhinacyada laga bilaabo, in waxa weeye niman halkaasoo waxa weeye aynaan isku hayba ahaynba gacmaha loo dhiibto, Nairobi laysla tago, la shiro, la yidhaahdo dad baynu iska dhex saaraynaa, waxaanaynu samaynaynaa, waxa weeye magaalada Garowe lagu soo dhoweeyo, laysu keeno, xildhibaano ay siinayaan la yidhaahdo, gobol dhan oo Sanaag ahaa gacanta laga saaro, waxa weeye asagu uu waxa weeye dad dhan ay degan yihiin dad lagula heshiiyo. Waa siyaasad xumadii waxa weeye wajansay wey. Wixii markii ay socon waayeen oo waxa weeye dadkiina lagu kala dhintay, ayaa haddana waxaa laga bilaabay in gudihii lagu soo laabto, dadkii uu isagu ka dhashay, dadkii asagu wuxuu weeye mansabka iyo kursiga ugu fadhiyey, inuu dib intuu ugu soo noqdo oo ayagii oo waxa weeye midba meel waxa weeye yidhaahdo shaambadeeyo, isagoo dana siyaasadeed iyo ummado kale waxa weeye xambaarsan mabaadiidooda, waxa weeye oo halkaa uu ka bilaabo. Oo wixii shalay aynu arkaynay waxa weeye dad dalka iyo ummadda usoo dhintay, deegaanka quruxda badan ee Puntland usoo dhintay, oo waxa weeye intaasoo sano soo difaacayay, in sidii cadowgii loola dhaqmo, waxa weeye fiidiyoyaal laga soo duubo oo la yidhaahdo waa waxa weeye waa saanaanu samayna. Marka ninka waxaa sameeyey anu ma garanayo sabab maanta, isagoo loo baahnaa inuu shisheeye iska celiyo, isagoo loo baahnaa inuu siyaasadda Soomaaliya dad ku matelo, isagoo loo baahnaa inuu bahasha aragti ka qaado, nin gurigiisii kusoo laabtay oo ummadiisii waxa weeye waxaa kala dhex dhigay. Anigu ma garanayo maanta cidda uu harka u jiidayo. Isagiibaa maanta cidlo taagan, isagiibaa dadkii kala dilay, isagiibaa ninkii shalayta uu ahaa, ninkii shalayta uu wasiirka qorshaynta u ahaa, waa duuban tahay, haddaa idiin shidi karaa. Shalayto ninkii wasiirka qorshaynta uu u ahaa uu lahaa waxa weeye dalka iyo dadku waa soconaya, waxa weeye dowladnimada loo shaqaynaya, ninkii shalayta uu waxa weeye challengiga uu kula jiray iyo doorashada la gelayay, ninkii shalay uu saaxiibka la ah, hadduu maanta victim ka yahay, maxaan u samaynaa? Marka annagu isagaas qaawiyey, Daarood buu saari kara iyo Daarood waxa weeye mara ku qaban karaana ma jiro, waayo ninkii heeryadiisa cunay wey. Yaa weeye cidda maanta hooska u jiidaysa? War arrintani waa xumaatay, xaalad xun. Waxaan maqli jiray qofkaasi dhiiquu lugaha kula jiraa, tani dhiiqa waa dhaaf. Marka ninkan waxa uu sameeyey cid ka maydhi kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dhaqankii waxa weeye reer Puntland buu kala diray, waxa weeye cid uu dhegaysay ma jirto. Waxa maanta cid wax ka qaban karta Puntland waxaa loo baxsan jiray dhaqanka markay xaaladdu xumaato, waxa weeye siyaasi waxa weeye dan lih uu baasha meel xun ka tuuro, cidda isugu yeedhi jirtay Puntland oo gondaheeda la imaan jiray waxay ahayd dhaqanka reer Puntland ee sharafta iyo karaamada lebe. Ma hayaa maanta dhaqan? Ma hayo. Dhaqankii buu dabada ka galay, ciduu dhegaystay ma jirto. Kuwu argagixiso ku tilmaamo oo yidhi intaasoo dhaqanaba la shaqeeya nimankii buuraha ku jiray, haddayna isa soo dhiibin waa wax duuban. Wax anigu aan ka samaynayo ma haddayna 24 saac isku soo dhiibin, waxa weeye waa la keenaya, waa lasoo qaqabanaya. Maanaa idhi mise isagaa yidhi? Dad baa waxay u haystaan markaasaa leeyahay wax anigu aan iska sheeganayo, wax asaga aan waxa weeye ku xumayn. War ma aha, waa waxaan usoo taagnaa, waa wax aaladan ka soo dhacday, waa wax dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed bay og yihiin. Marka ninka intaasoo dhan sameeyey maanta male dhaqan Puntland intay isu yimaadaan maanta dhihi kara ciidow talada dhulka dhig, waayo cid uu wax ka dhegaysanayaba ma jirto. Marka dadkii dhaqanka ahaa nin waliba afkiisu iska qabtay. Haddaad maqli jirtay kugu duntay baashaas, ninkaa hebel bay ku duntay, ciid waxay u eegtahay Puntland inuu kala diray eliidkeedii, waxa weeye oo midba meel ka tuuray, waxa weeye project asagu uu leeyahay inuu meesha ka dhigay. Marka bal projectgani bal inuu shaqeeyo iyo in kale aan arkaynaa. Marka waxaan leeyahay kaarkan daaroodnimaduna ma shaqaynaye, kan Puntland horta waa inaad soo xoqataa. Kaas markaa ku guulaysato, dadkii isu keento, dadkii aad kala dhex dhigtay, dadkii aad ku kala dhex riday, waa inaad marka hore aad dib u heshiisiin u qabato, dhaqankii aad ku xadgudubtay u yeedho, garbahaaga ay ka muuqdaan. Waxa weeye waxaan maqli jiray qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof aan tegi jirin baa taga. Maanta marxaladda Puntland ay ku jirto dad aan talin jirin baa talinaya. Ummadii talin jirtay ee mansabka iyo meeqaamka ku lahayd, ee waxa weeye dadku waxay galaan iyo waxay gudaan yaqaanay, ee waxa weeye sandanadaha ahaa ee soo jireenka ahaa ayaa maanta ka maqan. Yaa keenay waxa inay arrintu halkaa gaadho? Yaa keenay? Yaasi sababay? War dadku waa is yaqaanaa, artigu waa dad isgaranaya. Cidda waxa weeye dadka isku haysana waa la garanayaa. Cidda waxa weeye dadka waxa weeye ummaddu markay xaaladdu xumaado xataa hadday hadlaan oo yidhaahdaan war talow hanaloo yimaado, dadka la dhegaysta waa la garanaya. Shalayto doorashada Puntland markay ka socotay dad badan baa hadlay oo dhaqana oo halkaa laysku haystay, waa la ogaa, dad dhaqanaa u tegey, waxa weeye arrintii waa la damiyey, waxa weeye arrin si qabow baa lagu soo kariyey. Maanta Siciid Deni hadduu hadlo uu yidhaahdo war ha la yimaado talow, xataa yaa wey qofka u imaanaya? Ma jirto cid u imaanaysa, waayo gacantiisuu halkaa ku geeyey.
Libaax beriyo kor soo kor ku soo qabanaya. Libaax beriyo kor soo kor wax soo tuuray ku soconaya.
Waana sabab kaliftay in Kenya lagu wareego oo la yiraahdo waxa weeye Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe Kismaayo dhaafi laaya, 15 sano Kismaayo fadhiya, reer Cabdulle buusan xataa uusan shir u qaban karin. Waxa weeye Maxamed Subeer, isagoo nin Maxamed Subeer dhexdoodu xataa heshiisiin karin. Waxa weeye Daarood Jubbaland joogay baan isla hadlin, Mareexaan oo gobolka Gedo degan ayaa 15 sano aysan Jubbaland gobolka Gedo aysan ka shaqayn. Aynu ognahay, ma been baynu isku sheegnaa? Marka laba nin Axmed Madoobaaba la qaatayba, asagu maba hadlaba, wuu iska aamusaaba, waa ninka aamusan oo waxa weeye maba qayliyaba. Laakiin kani wuxuu ku darsaday microphone intuu meel soo istaago. Hadda Axmed Madoobe laga soo heli maayo isagoo dhahaya waxaasi ma jiraan iyo waxa weeye isagoo meeg haysto meel taaga, xataa wuuba inkiri karaa, wuxuu dhihi karaa war anigu waa khaldamay. Dee wuxuu qabayba wuu la aamusnaa Axmed Madoobe oo shib buu la ahay oo halkiisaas iska xuutinay. Laakiin ninkan 51-ka fiidiyow meel walba la taagan oo waxa weeye isagoo dadka maagaya oo caynaya oo waxa weeye xanaaqsan oo miiska garaacaya lasoo hordhigi karo, inaadeer maanta wuxuu ku hadlo anugu ma garanayo. Dadkasi maanta dhegaysanaya ee sacabka u tumaya ma shalay waalnaayaan mise maantay miyir qabaan? War idinku nooceebaad u doodaysaan horta? Yaa wey dooda idinku maanta? Bal maanta dadka doodaya oo Siciid Cabdulaahi Deni sacabka u garaacayo, haddaydaan dad xanuunsan ahayn maxaad ku doodaysaan? Bal Daaroodkan aad la fadhidaan oo la doodaysaan, ilaa dadkan Hawiye maaha, Dirna maaha, dadkan waa dadkii wax idinla lahaa, waa dadkii magaca Daarood idinla sheeganayay oo waxa weeye isku abtirsiyo ahaydeen. Ma aha dad shisheeye ah, ma aha dad cadowa, waa dad leh war waxan isay u socdaan waa khalad. Maxaad kula doodaysaan markaad shalayta fogaysid? Xataa dad isgaranaya maaha oo isdhahaya war baashu waa naga khaldantay, xaasha, ee waxa weeye baasha dhexdaan soo dhigaynaa, aan wax isla saxno. Xataa dood baa lagu soo aruurin karaa oo waa wax la qaadan karo. Waxaa la dhihi karaa wallaahi raganimo dadkan waa iskarteen. Baasha barti bay weli kasii garaacayaan, waxayba taagan yihiinba cidna looma joojinayo, waa la shirayaa, waa kan. Dee dad xanuunsan baa tihiin marka, dad xanuunsan baa tihiin. Baasha shar baaba kasii bahal shar kasii dhacaysa ayaad sii raacinaysaanbe. War waxaan xal ma aha weeye, kasoo laabta, weli toobadu waa idiin furan tahay. Daarood gobonimadu dad aad gobonimo badan baa jira oo ka buuxa, oo baashu xataa haddaan meel xun ay ka soo xidhato oo ay arkaan in laga soo laabtay, dad iska ilaawi karaa jira oo waxa weeye xaashaa wajuud dhaaya. Baashuna midda kale furaheeda dad baa haya, furaha dadka haya ha loo tago. Anugu waxaan la yaabanahay ninka dhahaya shir baa la qabanaya, tana boqorkii Daarood ee baasha furaheeda hayay baa ka maqan buu kuleeyahy, oo waxa weeye annagaa shirka furay. Adigu dad xanuunsan baa tihiin horta. Shirka boqorka Daarood uusan furin oo uusan xidhin oo uu furmayo waayo ma dad macnaha xaggee laga keenay? Ma kukuya malaa dadka qaar baa waxaan u malaynayaa dad meelaha ka yimi baa u malaynaya Daarood cusub in sanadkan la abuuray baa u malaynaya. Anugu arrimaha aan isweydiiyey ka mid baasha sharafteeda iyo dhaqankeedu dad bay leedahay. Gogasha Daarood dad bay ka go'daa, dad baa xidhi jiray, dad baa furi jiray. Ha lagu soo dabafaylo, ha lagu soo dabafaylo. Shir aan dadkaasi aysan qaban oo waxa weeye dhaqanka guud aysan furinna waa shuruudaha ay ku xiran tahay weeye in waxay ku doodayaan boqorkii Daarood shirka kama soo qayb gelin. Labo, waxay ku doodayaan Nairobi baa lagu qaba. Horta dadkan inay dad xanuunsan yihiin, ilaah baa idinku dhaarshay, dadkan inay dad xanuunsan yihiin oo maafiya yihiin oo dad gaas caba yihiin, horta saasaa ku garanaysaan. Waayo nin caqligiisa uu fadhiyo oo fiyow yahay oo caafimaad qaba intaasba kuma doodo, waa wax laga xishoodo wey. Marka bahasha meeqaamkeeda ku soo celiya. Boqor Burhaan xafidullaahi waa inuu shirka Daarood adigu uu guddoomiyaa. Daarood cidda isugu yeedhi karta dhaqankeeda maanta cuntay intuu dhexda istaago, waxa weeye halkaa intuu istaago yidhaahdo ha laysu yimaado, waa laysu yimaado.
Xasanow, dee inaadeer Xasanow, horta noo soo kufi qofku inuu wadanka magaalo Daarood ama magaalo Harti inuu joogo kama horeysa ku dhahay, ma fahmaysid miya?
Exactly. De waaba raaciyeyba, waa magaalada kow in la cilaamiyo. Yaa cilaaminaya? Midda kale cidda cilaaminaysa waa Boqor Burhaan Boqor Haddii arrintaasi aysan dhicin, uusan asagu cilaamin, bal adigu hadda anigu ma kula hadlaya today, hadduu intuu boqorku hadlo yidhahdo magaaladaas shirku ka dhacaya, wallahi 3 days ku qaadan mayso Daarood.
Halkaa noo soo dhig, Xasanow.
3 days waxaad arkaysaa isla markaba goobtaasoo qarsoontay baad arkaysaa oo dhaqankii iyo eliidkii Daarood ay taagan yihiin oo la soo dhaweynayo, waana xaqiiq wey. Marka walaalayaal, hadaalina, baasha meeqaamkeedii kusoo celiya. Haddii kale aysan ahayn, dad xanuunsan baa tihiin, iska doodo, iska hadla. Anu ma garanayo meesha doodiinu ay gelayso. Aad baa idiin salaamaya, dadkaa kale sii.
Waaya Xuseenow, sida.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin nimayahow. Aniga waxaan ka hadlayaa waa Aad iyo aad u mahadsan tihiin asxaabay.
Codkaa kor noogu qaad.
Waxaa siyaasadda laga hadla, marka laga hadlayo waxaa la doonayaa in xaqiiqda la qaato. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne fiican, maxaa yeelay anigu wuxuu yahay iyo qabiilkiisii kuma tilmaamayo. Ee waxaan ku tilmaamaya waxay tahay wuxuu qabtay. 2 sanaa la doortay, doorasho qof iyo cod uu qabtay, saa ka warqabtiin. Infrastructurekii iyo wadooyinkii Puntland ayuu hagaajiyey. Waxaan hadda aad ku eedeynaysiin aad leedihiin waxbuu weeraray ciidamo mooryaana oo maamulkan aan u shaqayn, meelay u shaqeeyaan aan la aqoon, oo caloosha u shaqaysayaal daaqada ka saaray. Taasna sharciyadda Soomaaliya aqoon. Ninkan hadda Xasan Sheikho oo aad ammaanaysiina saakay, qof kastoo Soomaaliya oo daawanaya xaafadda Tokyo ee gobolka Banaadir, haddaad aragtiin hooyooyinka oynaya oo guryahooda la dhacay, dhibaatada Xamar ka socota, foolxumada iyo sheegdhaca tooska ah Puntland kama jiraan. Annaga dad Soomaaliyan Ani qof Soomaaliya walaal ahay, reer Jubbaland aan ahay.
Adiga yaa tahay, Xuseen, yaa tahay?
Waxaan ka hadlayaa Soomaalinimo.
Maya, qabiilkaada yaa tahay?
Maya, ani oday baan walaal, meesha qabiil kama sheegay, dhegeysa.
Halkaa ka sheegay markaa Xuseen, qabiilkaada uma naqaan.
Oo dadkaba ma aadan weydiinayna mase waryaa Waryaa dadkaan hadlaayaba qabiilkooda ma weydiinayna, dee ku unso qolkaaga waa lagaaga
Ina gaargacanay. Mudgal, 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 intee ku xanuuntay, intee ku xanuuntay?
Waryaa dhegayso, wiilkan waxaa ku dejisay dowladda Puntland buu u hadlaayay wey, waa intaa waxa Intaasaa ku dejisay.
Ina gaargacanay. Meesha buuq looma baahninaada. Bismillah, ku soo celinayaa. Kol kastoo aniga ma maamulayo. Qofkii la doonaa qabiil la weydiinayna maxaa qaldan? Dadka meesha saaran waa aqaan aniga. Maxaa la qaylinaysa?
Maxaa la oynaysaa? Inaa adeer TikTok soo barta waay. Bismillaahi raxmaan, TikTok iyo dhaqankiisa iyo soo barta. Qofkan ku hadlay qof walba muku soo boodaysaa. Qolka anaa dadka weydiinaya su'aalaha, anaa weydiinaya, waa ila maamulaysaa qolka walaale. Waaya, sidaa ina adeer dhashi sidaa inaa qaado ama
Aad iyo aad. Horta qofka qabiilkiisa la
Maya, qalad way dee inaad qolka qofka maamulaya su'aal baan weydiiyey, qof kasta way kasoo dhexgalaysaa, maaha qolka Soomaaliya dhan baa u furan.
Maya, boqor, qolka adaa maamulaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa inay wixii
Qof walba qofkaan la aqoon waa la weydiinaya qabiilkiisa. Maxaa dhacay, maxaa qaldan?
Ninka haddana macnaha nin
Qofkaan la aqoon dad iskama caayi karo, dad buu caayay. Aad iyo aad. War horta Ciilqabe Siciid Deni horta wuu fashilmay inaadeen. Ciilqabe Siciid Deni wuxuu ku fashilmay arrintii Puntland, wuxuu ku fashilmay tii Soomaaliya uu ku aadi lahaa. Xasan Sheekh buu shalay lacag Puntland u geeyey, halkaas intuu soo istaagay daaroodnimada maanta la xoqonaya maxay tahay? Shalay intuu halkaas soo istaagay buu wuxuu yidhi waxaan ku 3 sano iyo berbaan waxaan ka shaqaynaya Puntland jooga. Puntland looma dooro yaa Siciid Deni Puntland arrimaheeda kamaba shaqaynba. Wuxuu yidhi 3 sano iyo Puntland iyo 3 sano iyo barbaan waxaan ka shaqaynaya Farmaajo u ridi lahaa, waxaana rabaa nin kasta oo Farmaajo inuu rabo inuu tuurana inaan kala shaqeeyo. Wuu tuuray, Xasan buu soo saaray. Maanta Xasan markuu ra'iisul wasaare ka waayey, safiirka Soomaaliya ka waayey, taliyihii ciidanka wiilkiisa u rabay ka waayey, buu annaga wuxuu nooga dhigay reer Puntland. Naca anaa nacay, annagu ka yeeli mayno. Xasan waa kaa shalay keentay, waa kaad minanaayo geela kula qalanaysay, waad kaa shalay ammaanaysay, waa kaa shalay maxoga iyo malabaaniga la cunaysay. Kaa yeeli mayno, anaa nacay nacade. Annagu waa soo jeednaa dad dhalinyaro ah oo waxa weeye eliitka Puntland baa nahay, wayna sheegaynaa inaa adeer wixii qaldan. Muudgal walaale, walaale, muudgal, muudgal, war muudgal.
Ma haddii qof muud soo gala anaa hoos geenayo inaad muud qof soo gala.
Aad Aad baa u mahadsan. Waa kaad shalay u durbaantumaysa oo maxoga iyo malabaaniga aad la cunaysay, waad kaa shalay shiribka la dheelaysay, waa kaa shalay lacagtii Puntland oo 30 milyan ah, ayagoo abaara ka jiraan, ayadoo gaajo ka jidho, ayadoo baahi ka jirto, ayadoo waxa weeye colaadi ka jirto oo buuraha loogu jiro, shalay lacagtaa qaaday waad kaas ku soo saardhay. Xasan maanta may ka dhaadhicinaysaa wuxuu yahay ila nac, wuxuu yahay maya kula nici maayo. Niyow Xasan, horta Xasan wuxuu maanta dowladnimadii Soomaaliya uu soo nooleeyey, shisheeyey buu khadka ka saaray. Maanta ciidanka Soomaaliya waa isu duuban yahay. Maanta Soomaali meesha maraysa waa aragteen. Maalintiisa ku dhuudhigii Muqdisho ilaalinayay oo dalka Soomaaliyeed joogay waa laga saaray. Maanta dowladnimo annaga haddaa dadka dhalinyarada aan nahay, dowladnimadii annagana dhaaftay Siyaad Barre baa maanta soo noolaatay. No inaan u joojinayno nin u shaqeeyay Imaaraad, no inaan u joojinayno nin u shaqeeya Netanyahu, no inaan u joojinayno qof shisheeye kalkaala, no looma joojinayo. Kaar Daaroodna ma xoqon karo, mid Majeerteenna ma xoqon karo, mid Hartina ma xoqon karo. Annagaa ka dhignay, annagoo gabdhihii Puntland, annagoo wiilashii Puntland, annagoo dhalinyaradii Puntland, annagoo eliitka Puntland baa ka dhignay. Maanta ciidani qof waxgarad ah oo eliitka Puntland oo la socdaa ma jiro. Maanta qof wax garanaya naaga iyo ciyaal baa u sacabtumaya Puntlandtii la yaqaanay in adeer oo waxa weeye raggii Puntland usoo shaqeeyey waad ogtahay maantay waxay siyaasadda kaga jiraan. Puntland siyaasadeeda ay ka maamulaan maya. Waxa maamula tiktoker, waxa maamula caloosha u shaqayste, waxa maamula erkoleyste, waxa maamula macnihii habro barooranayo oo TikTok lacag lagu siiyo laleeyahay Puntland habruha u baroor. War Puntland baa la ceebeeyey, Puntland baa dumaysa, been wey, waa riwaayad. Puntland dumaysana ma jirto inaade, laakiin Puntland waxa duminaya ninkan Netanyahu la soo heshiiyey, ninkan Carabaha iyo bahalkii Imaaraadkan iyo tuugtan caloosha u shaqaystayaasha ah oo dahabka Puntland ka gurata la shaqaynayo dahabka Puntland. Adiga day halgan baa la galay Suhaybow, ma aragtay meel maxkamad lagu saarayo raggii raggeena laayay oo buuraha ku baabi'iyey dadkeena iyo hooyooyinkeena iyo maamooyinka ariga la jooga gowrgowracay? Miyaad aragtay raggii maxkamad in la saaray?
Hataa iyagoo maalinta kale maxkamadda saaray ama raggaan dadka leynaya la dhahata ma arag.
Ma arkin, wakaa ma jirto inaade. Dhar baa loo gashay, waa loo labisay, waa lasoo raray, diyaarad baa la saaray, Marocco lagu cesho dhulkay ka yimaadeen. Waa heshiis. Dadkaana waxaa la rabay baabuurta, qabiiladana waxaa la rabay in baabuurta laga qarxiyo, in la dhibaateeyo, inay hubka saa uga soo baaba'aan, inay waxa weeye raggooda la laayo, in ninkii dhinkarbeeda oo dhan sidii Allah u naxariistay meel aan qarax ka jirin magaciisa dhibaatada loogu geystay odayga Allah u naxariistay Qalyare waa la qarxinayay dadka, ninkii waxgarada, ninkii ildheer, ninkii aqoon-yahana halkaasi ku baabaa. Raggii raggeena baabiye maalin maxkamad lama geen. Laahoor waa ogay, Laahoor wuxuu sheegay maalintii lasoo qabtay wiilkii wareystay wuu joogaa, wallaahi wuuna ka hadli doonaa idaacadda maalinta maalin ahayn. Wuxuu sheegay taliyaha BMBF Cabdirabbi inuu argagixisan yahay. Wuxuu sheegay dowladda wasiirada in badan inuu yihiin waa argagixis. Wuu sheegay maxaa loo
Hataa dan inuu argagixisiyuu sheegay, maxaa ku dhacay?
Haa, maxaa loo toogtay? Waxaa loo toogtay ninkaa inuusan sir gudbin. Raggii kalena maxkamad lama keenin, waa la dhoofiyey. Ina adeer marka argagixisada Puntland haysata iyo tambuuraha inoogu jidho waa dad wada shaqaysto, waa dad isku mid ah, dad isku dhalkin argagixisana la qabsaday. Adiga day ninka taliyaha u ah waa argagixis, nima Al-Shabaab la soo shaqayn. Raggii madaxjabiska samayn jiray Gaalkacyo waa raggii maanta dhixirada BS weeraray, waa raggii waa ogtahay, sawiradoona waa la hayaa, Maraykankuna waa hayaa. Raggii argagixisada sameeyey gobolka Mudug, dadka qarxin jiray, 50-ka door dadka ku dili jiray, waa dadkii xerada BS baliilaqaysay, waa dadkii taliyaasha.
Dawana Gaaciyaa ka mid ah, waxaa ka mid a Dhega Weyne, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo in Baalaweyne, in mid la dhaho in bahalkii oo Cabdi Ciise ah. Ilma adeerayaalow, waa dadkii argagixisada la shaqayn jiray oo ah waxa weeye tiimkiisi ahaa oo shabaabka ahaa oo Galkacyo dhibaatooyinka ka geystay jariimada ah. Waa raggii Maraykanku sawiradooda hayay baa maanta waxay u yihiin Puntland taliyayaal bay, maanta waxay u yihiin aqoonyahamo, maanta waxay u yihiin kuwii buuraha ku jiray baa maanta waxay u yihiin taliyaha ciidan. In adeer, marka mar Puntlandan Puntland ma argagixisaa qabsaday tolow mise Puntland waxa weeye in la badbaadiya u baahan tahay Puntland? In adeer, meesha xaaladdu maraysa waa arag. Daacishti meeshii ka bilaabeen, dadkii waxay ka dhigeen, waxay ku sameeyeen, waxay isgaarsiintii dowladda Puntland baa jadhay.
Adiga ma aragtay reer Puntland intii la dilo video camera laga duwaayo meyd oo haddana jawaab gacantooda la dilaa la bilaqasanayo weliga?
Dee waa qaabka argagixisada dee, adiga faham. Waa argagixiso in adeer, waa shabaab.
Subxaan Allah.
Dalkan shabaab baa qabsaday, shabaabkii baa saa samaynaya. Shabaabka adi waxaa ku taqaanay waa aragtay goortii ciidamada Soomaaliyeed jabiyaan.